الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ka mida min majaalis raxmaaniya fi aayaatin qur'aaniya. Fadhiga hore waxaa inoo dambeeyey aayadihii dhowrka ahaa ee Suuratulbaqara ku jiray ee ku saabsanaa Ramadaanka iyo soomka maanta aynu soomannahay. Ilaa waxaynu soo maray 10 mas'alo oo ku saabsan aayadaha dhowrka ah oo u badnaa ishaaraad iskaga badnaa in farta lagu fiiqo ee masaa'il ku jira, abxaath usuuliya, asraar ee siyaamiya waanu soo maray. Masalada 11aad baynu maanta ka bilaabaynaa. Kadib aayadihii soonka ku saabsanaa fadhigan baa inoogu dambayn doona insha Allahu tacaala. Masaa'il kale markii aayado kale baynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala fadhigan fadhiga xiga haddii Alla yidhaahdo. Qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maqtacaas qur'aanigaa ayaa waxaynagu dhimanaa, isagaasaynu maanta dul istaagaynaa innagoo isku dayayna inaan muujinno fiqiga iyo fahamka saxaabadu qododheeridiisa iyo inta wanaag iyo fahan iyo cilmi ay dheeryihiin khayrkood, si kastoo loo bumbuuniyo khayrkaas. Waxaynu soo maray Sayidina Ibni Cabbaas iyo ardadiisii, khaasatan reer Xijaaz, Saciid Musayib, Saciid bnu Jubayr, Cikrima iyo asagu inay odhan jireen aayaddan waxay ku soo degtay khaas ku tahay odayga waayeelkeen soomi karin, haweenayda duqowdeen soomi karin, gabadha xaamilada ah, midda wax nuujinaysa. Afartaa ruux ee aayaddu weli u tahay muxkamo oo lama nasakhin bay odhan jireen. Xukumka hore ahaa ruuxa soomka awoodi karee kara ee qaadirka ah ama ha soomo ama fidya ha bixiyo, in la nasakhay wuu ogol yahay imaamku Ibnu Cabbaas, laakiin wuxuu lehay aayaddu barhkeed baa mansuukhaa, barhna waa muxkamo. Aayadda weli waxaa ku soo hadhay oon la nasakhin buu leeyahay odayga waayeelka ah iyo haweenayda waaye ee duqda ah, gabadha uur kale ee soonku dhibayo, midda ilmaha nuujinaysa ee.